Waxaa hiilan noqon laa alfiyo dhibtaan qabo adoo iga hor joogsada.
Degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo sanadihii dambe ku tallaabsatay bilic wanaag iyo amni ayaa gudoomiyaha degmada Mire Salaad Dhuxulow wuxuu degmada Heliwaa dalxiis iyo caweys ugu sameeyey dhalinyaro, wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada dalka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaana ujeedkiisu ahaa isdhexgalka bulshada iyo horumarinta degmada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Mire Salaad Dhuxulow, isagoo sheegay inay dalxiis ku sameystaan degmada Heliwaa ee ka turjumaysa nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaan halkan u joognaa dalxiis. Goobtan waa goob iyaga dhan ku habboon in lagu dalxiiso, aad u qurux badan xilliyada barwaaqada ee roobaadka. Si guudna waxaan ku faraxsannahay in amniga caasimaddan, si gaara degmadan, uu yahay mid la isku hadlayn karo. Galabta dhallinyaradan tirada badan ee ah mucugtii ama indhihii Muqdisho ee aan isleenahay dad intii ugu qiimo badna way joogtaa iyo in kaloo soo socoto oo u saamixi weyday inay meeshaan nala muxuu nagula dalxiisaan, laakiin nagula dalxiisi doono haddana xarunta degmada u laaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Aadan ugu faraxsannahay.
Qaar ka mid ah dhalinyarada oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay xilligan ku caweynayaan degmada Heliwaa.
Waxaad qurux badan oo kalsooni badan ka muuqato inay dhalinyaradu magaalada inta ka soo baxaan ay degmada duleedkeeda ay si fiican ugu casriyeeyaan, maxaa ahayto, ku dalxiisaan si nabada.
Kulankan qiimaha badanna waa maaragtay kulan aad iyo aad annaga farxad noo ah, kulan dalxiisa maaragtay si nabada aan ku nimid goobtan quruxda badan.
Waxaan caawa joognaa 11-kii habeennimo degmada Heliwaa. Taasna waxay ka markhaati kacaysaa nabadda iyo xasiloonnida ka jirta degmadan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada.
Waxaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Mire Salaad Dhuxulow oo si runtii nagu casuumay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan oo isku keenaysa bulsho kala duwan oo kuwa degmada u dhashay iyo kuwa kaleba oo bannaanka ka jooga oo magaalada isla degan.
Waxay muujinaysaa Hiliwaa inay tahay degmada hadda ugu ilbaxsan, ugu horumarsan degmooyinka Muqdisho. Waxaana horumar ay ka gaartay xagga arrimaha bulshada iyo socodka iyo sidoo kale maxaa la amniga degmada.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax, isagoo sheegay inay wanaagsan tahay in la sameysto kulamada noocan oo kale ah maadaama wadanka amni wanaagsan uu ka jiro.
Runtii caawa sharafay noo tahay xilligan oo saqdhaxa ah oo aan ku sugannahay degmada Hiliwaa oo aan u dabaaldegayno amniga magaalada Muqdisho, annagoo isla caweehayna dhallinyarada gobolka Banaadir. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Hiliwaa Master Mire Salaad Dhuxulow oo casuumaad u fidiyey ugu yaraan 200 oo dhallinyaro ah oo halkan caawa iskugu keenay oo u dabaaldegayo oo muujinayo amniga ka jira caasimadda ay u tahay maaragtay iftiin runtii laga dareemay muddo gaaban gudaheed oo ay u tahay maaragtay horumarka ka jira caasimadda ay markhaati ka tahay.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.